Magaaladeeda maanta ta wada imaana, xaafadiisa aa la joogay. Adi martuu ila murmurmay, waxaa ku dhaha, "Walaal, waa iga qaldan tahay." Kadib hooyadeeyaa wacay, "Waa iga qaldantaa," ku dhaha, "saan xaq maahan inaa idulmiso oo wixii tuurto oo haddana aa nintii waana rashta nintii la dhahayo waa ma fahanti." Waxaa ku dhaha, "Walaal, inaa wixii tuurto oo haddana ma aragtay aa idulmiso xaq ma aha." Kadib nintii wuxuu sameeyey, hooyadee baa wacay, inuu iga raaligelinayn wuxuu iga sameeyey martaa arkay oo wax xun ay tahay. Hooyadee baa wacay, waxaa ku dhahay, "Maamoy, saasay xu jiraan." Kadib hooyadii waxay tiri, "Nintaan adaa dadaba oo yacni adigaa maaragtay marna wato marna iisoo dacwoonaya." Waa hooyadii ah, hooyadii waa waxay igu tiri, hooyadii dhasho waa ani. Waxaa ku dhaha, "Maamo, ee nintaas sidaanoo iila dhaqmay, boorsadeedu tuuray, maal dhaxaasna tacanoo ii qaadaa," ku dhaha, waa qarinaya. Maamoy, waxaa ku dhahay, "Maamoy, nintaan maalin dhaxaas tacanoo ii qaaday, waa qarinayay, haddana boorsadeedii dharta waxa taleefanada iigu jiraan oo iga tuuraa," iri. Maamada maxaa laga reebo marta inay dhahdo iigu dhiib, waa la hadlayaa, soo lagama rabin. Soomaali Maxamedey, 3000 4000 ay igu daawasiin. Soo markay maamadii igu damisay oo maamadii qadka ta baxday, shibaa ta dhahay, nintina ima raali tirin. Kadib nintii waa ibarbar yimaaday, nintii wuxuu ay dhahay, "Raali noqo walaal." Waxaa ku dhahay, intaa boorsadee nintii raali noqo i dhaha, intaa boorsadeeda tuurta maa raali noqay dhehe aan dhaha, boorsadeeda sharciga iigu jiray intaa iyo tuurta maa raali noqay dhehe? No, raali ma noqonayaa dha. Walaal, waxaa ku dhahay raali ma noqonaya ku dhaha, mana rabo raali inaa noqdan, waa inaad kasoo fitiraa dhah. Walaal, anigii tibra maskiina ahaa dhah, caada ii joogto, qaylii buuqna ma awoodaa dhahay. Kadib nintii shibuu iga yiri. Kadib wuxuu sameeyey, daaqadoo igu furay, waana qabo waa jiraya kuleysada intuu damiyey baasha oo kuleysada oo qolalta ku jirto oo kuleysada intuu damiyey buu daaqada igu furay, daaqada igu balaq qoltiisa daaqadiisa. Waxaa ku dhihi imaada, "Walaal, waa seexanaya, please, haddaa inaad taa taga rabto beriyaa taa tagaa, magaaladeeda aadaay, daaqada iga xiraa," ku dhaha, "dariishada iga xir." Waa nintii. "Walaal, dariishada iga xiraa," ku dhaha, "Ilaahan kugu dhaarsheey." Wuxuu yidhi, "Ma xiraaye, qoltayga anaa istare, ha iga bax, ma xiraayo," dhah. Ee walaal, daaqada iga xir please, gabar walaasha ahaa ahay, xushmee, waa ku soo raaca, laakiin habeen madoo waaya dhahay, saacadan tariin ma jiro, walaal iga xir. Maya. Kadib nintii adiga waa ila doodooday, ma xiraayo markuu i dhahay daaqadda ma xiraayo markuu igu yidhi, yaa daaqadda ma xiraayo markuu i dhahay, banaantaa u soo baxay. Kadibna gurigiisa qoltiisa waa ta soo baxay, guriga iridiisa ista imaada, taleefonta qad life inaa soo talaa damcay intii aragtay. Kadib banaanta guri qoltiisa waa ta soo baxay, banaantaa soo istaagay, lifea soo dalay. Isla martii wuu iga daba imaada, taleefonta uu ila qabsaday. Inaa i fahanteen inta lama aqaan, hadaayay ahayd, fiidtii hore ahayd, taleefontuu dhab ila qabsaday. Ani waa qayliyey, "Walaal, iga fuq, iga fuq." Martii dambe dad oo taleefontuu iga dafay, ma fahantay? Taleefontuu iga dafay intuu iga daba imaaday qoltiisaa soo baxay, qoltuu ta soo baxay, wuu iga daba imaaday, taleefontuu daf iga siiyey. "Walaal, taleefonteyga iidaa." Waa kula dhaya marta, "Alla iidaa taleefonteyga." Waa qayliyey, "Alla taleefonteyga iidaa, alla taleefonteyga iidaa, please iidaa." Kadib nintii adiga taleefonku nin oo niman oo meesha maraya oo guriga la degan oo ajaanibi oo afritaana ah u qayliyey, "Alla ii caawiya, iga qabta, iga qabta nintan." Adi waa qayliyey. Kadib nimantii aa iga qabteen, "Hooy, taleexay," ku dhaheen, asoo igu dhadhayaa oo taleefonta iga qaadana, xoog igu jiida oo i jiida inuu rabo oo xataa si naxariis la iila hadlay. Waxaa iga qabtay niman oo guriga la degan, taamta meesha uu degan yahay asaga aa iga qabteen. Kadib anigii kadibna markay iga qabteen nimantii, wuu baxay nintii. Markay nimantii iga qabteen nintii, wuu baxay. Boorsadeeda aad gurigiisa taala oo dharta, boorsadii dharta intuu soo qaaday, markay nimantii iga qabteen, gabadha daa dhaheen miskiinta waxaa uu dhegay oo tarabtaa, boorsadii intuu qoltiisa ku noqday oo boorsadii dharta iisoo qaaday oo iisoo tuuray, oo intuu iigu yimid meesha oo layga celinayo oo igu haystay meesha banaanta, intuu igu imaado boorsada dharta iisoo tuuray. Igala hadlaan bay rabeen. Gurigiisa u tageen, waxay dhaheen, "Ceeb waay, saan rasbatii lahaa baro, maxaa gabadha sidaa u yeelay, maxaa dhacay?" Kadibna ninkii wuu soo baxsaday. Nimantii markay saas dhaheen, waa iga fujiyaa dhaa, nimantii waa iga fujiyaan. Waxay dhaheen, "Gabadha haddaa xataa wadayso oo raali ahaa waa dhehayso, si tartiib ula hadal, ha jiidin, si xun ha u dirin." Kadib "Iga fuqoo," dhaha, "iga fuqa." Nimantii oo dagaal ku qaado ku duuf, "Iga fuqa."
Nimantii celcelis mar ani kuwa qaar anay i celinaya, qaar asigay i celinayaan. Kadib nin oo meesha la degan oo qolta la degan, laba qoloo asi degan yahay, qolta ku dhegan nin la degan oo deriskiisa oo gudaha la degan, nintaasaan ugu soo baxay. Nintiyaa la hadla, arrintii xaliyi. Wuxuu dhahay, gabadha istadaa, qolta guriga way kuu soo dilay, ceeb waaye, saacadan ha bixina, waa habeen madow, ista dhaafniyo sheedaanta ista naar. Nintii la deganaya la hadlaa, nimantii oo dirista ahaayo oo way ka tageen. Nimantii maartino, nimantii banaanta la deganaa, nintii gudaha la deganaa oo asi qoloo degan yahay, nintii muta rashta ninta la dhahaa qoloo degan yahay, qolta talo ku dhegan nin degan baa igala hadla. Martaan ugu soo baxay nimantii kale oo laakiin guriga asi taam dabaquu degan yahay, dabaqa hoostiisa deganaa, war wuu ta diiday. Marka nintii waxaa igala hadlay oo qolta igu dhegan, asi qolta ku dhegan seexanaya habeentii ugu jooga, nasiib wanaag asagiyaa la hadli maayo, asagii ku haadaba dagaal meeshii labadoodii martay isdagaaleen, anna aan gudaha ku jiro. Dee marta nintii aa ku dhegay, midta rashta laa ku dhegay, waxaa ku dhaha, walaal, maxaa sidaan u sameynaya? Nintii diristaayo iga tacelaya xataa waa ku haada eri, anigina waa iisoo fafatanaya baa ku dhaha, iga baxna waa ileedahay. Martii dambe labada nin wuu daayay. Nintii uu la dagaalayo oo deriskiisa qolta ku dhagan jooga wuu daayay, wuu ista daayay. Kadib gudaha isla talnay, gudaha soo talo dhahay, waa talnay. Kadib martaad gudaha talnay, wuxuu igu dhahay, gudaha martaa talnay cabaar, martuu aamusay, wuxuu igu dhahay, walaala, iga bax. Ee walaala, waxaad ku dhahay, hadda la soo dalma idheheenno, iga bax, maxay tahay? Waa baxaa dhaa, laakiin waaga ha baryo, qof dumara ahay, dhiicaada ii joodo. Waxaad ku dhahay mastiina ahay, waxaad ku dhahay mastiina ahay, waa xili dambo, saacaddan ma bixi tiri. Waxaa dhaha, walaal macaan, xili dambo waaye, waa xili dambo, waa saq dhexo, yacni saacaddan ma bixi karaa ku dhahay. Biliis walaal, waxaad ku dhahay, ii naxariiso. Hadday gabar kula dhalato Soomaaliyeed, hadday hooyo Soomaaliyeed ku dhashay, haddaa rasbati leedahay, walaal, iga leexaad ku dhahay. Aniga qoltaada dhinaca jooda, laata saacaddan ma bixi karaad ku dhahay, saacaddan waa saq dhexo, walaal macaan. Teeda tale waxaad ku dhahay, qabow daran baa jiro, aniga caada i hayso, walaal idaa baa ku dhahay. Wuu iga diiday. Iga bax, inaa iga baxdaa rabaa, baq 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 ayaan dhaxaas martaa tacanta kuu qaadayay, inaa iga baxdaa rabay, waa iga bixi weeday, 90-tii waa idaba dhigatay, iga bax, iga haraa taala ahay, baq baq, waa ku furee. Teeda tale haddana kuma rabee, iga bax intaana tacan kuu qaadin naftaas. Adi mar dambe walaalo waxaan ku dhaha, walaal, haddaa i rabin amba maku rabee, walaal, waagi intuu tabriya isug, anaa baxaaye. Mayuu yiri. Wallaahi waa dhaaraa, kutubaa ku dhaaranaa. Waxaa dhahay, waxaa ku dhahay, waagi intuu baryaay isugaa ku dhahay, anaa taa tegaayay walaal. Intuu waagi baryaay, walaal, isugaa ku dhahay, moogtaa. Kadib saantu ma laho. Waaga markuu baryo ayaan taa tegaa baa ku dhahay, isug. Waaga markuu baryo isug, waaga markuu baryo isug haddaa wuu diiday. Walaalo, ma seexanayo yiri, adoo qolta igula jira hurdo igama soo dhaceyso idhah, waa inaa iga tagtaa, ma rabi, waa inaa iga tagtaa, iga baxdaa hadda naaw. Ee walaalo, wuu soo istaagay, waa ista ilmey xataa. Waxaa ku dhaha, walaal, Ilaahay maa tabaqdid, shala dad isla noolaay baa ahayn. Waxaa ku dhahay, Ilaahay maa tabaqdaan ku dhahay, miyaana wiil Soomaaliyeed ahayn aan ku dhahay? Haddaa ay nacda xataa ama isfahmi weynaa ku dhahay, ama anaa aan ku nacaan ku dhahay oo caawa isu dhacnaa ku dhahay. Walaal, waxaa ku dhahay, waa habeen madow, waa saq dhaxo, meelaa u baxa ma haystaa ku dhahay, miyaana wiil Soomaaliyeed ahayn? Anoo ooynaa weliba ilmeyna, waxaa ku dhahay, ma ku rabiya idhowsaana, ma ku rabiya ku dhahay, dhib mana too dhaa, nuuca la dilo ma tiido yiri, nuuca loo naxariisto. Waxaa too dhaa walaal, nuuca inta la qabsado la darbeeyaa too dhaa, laakiin ma tiido ooy saas martuu ay dhahay, ninkaa maxaa ta qaldanaa isdhahay. Walaal, waxaa ku dhahay, ootee haddaa rabtaa ii naxariisanin, haddaa rabtaa ha i rabin, haddaa rabta kuma rabi dheh, ammaanaa ku siinaa, mar dambe gurigaada ma imaanaya ku dhaha, mar dambana mataa daba ordaaya. Xataa waxaa ku dhahay, meherka aan kugu leeyahay aaqiro Ilaahay baa kugu daaya ku dhaha, kuuma cafinayay, laakiin adduunyada taaga ma qaadanayo, aaqiro aso culays badanaa ii keenaya ku dhaha, meherka aan kugu leeyahay oo intay furta meher ileen haata martii la furo meher ay leedahay, xataa meherkayga mar dambe maku weydiinaya ku dhaha. Dib dambana ii saar dhaxanaa jirto beri, Soomaalinimadii walaalnimada qiimee. Wuu soo booda markaas saas dhahay, markaas soo dhahay, hawiye futa madoobaa tahay, maadaa naxariis leh, maxaa kugu naxariisaa naag xumo hawiyaha futa madoobaatee yaa dhaa. Walaal, ana waxaan ku dhahay, wiil gabar Soomaaliyeed ahay kugu dhahooba, saacadan ha i bixinin, waxaan mataa mudni, weliba caada baa i hayso, dhiig baa i haayo, walaal, Ilaahay ka baq.
Naxariis darada jooji baan ku dhahay. Adiguu diiday, ma fahante? Waa istaga soo tegay. Hadda waxaa sugoobaa intuu baxaayo, intii dee maaragtay ay imaanayaan wixii la raacayay intay imaanayaan aa sugoobaa, meelaa fadhiyaa, ma fahante? Marta dhib mala, saasoo qoftii dee maaragtay sidaasoo iila dhaqmay, sidaas foosha xunna dhib mala laata. Adduunyadan waxaan la arkaynin malahan, ma fahante? Adduuntu qoftaa qiimahaada garanaynin waa laga tagaa, walaal. Mida kale, adduunyada waxaan la arkaynin malahan, walaal. Maaragtay, yacni shalay aa baratay oo aa soo dhaweysatay, maanta hadduu ku xumeeyo ama gurigiisa oo kaa soo saartay habeen, ma fahante? Ya. Saasay xu jiraan. Marka wallaahi bilatala nimanta Soomaalida weji mala walaa nin naxariista hata tegin, si kasta ay u xanaaqsan tahay, walaal. Waxaad ku dhahay naxariista hata tegin, walaal. Qof bini'aadan hataa adduunyada waa laga tagaya. Soomaalinimada qabiilka waxaa ka weyn baa Soomaalinimada. Wiil Soomaaliyeed hataa markaasaa waxaa rabtaa baa dhahay inaad si dhexa banaan ii saarto. Aniga iga maamamac ii soo qora, amba maaragtay iga naxa, amba ha iga nixina, I don't care. Laakiin ani waa idiin sheegay, ma fahanti walaal? Inta caburnanuun waa xanuunsanaa, waa jiranaay walaahi. Misdheen wiil Soomaaliya qabiil markii laga imaado, wiil Soomaaliya dheer iga tag dheh, intay oraxda soo jeedo oo bas helaayo oo tariin helaayo oo lacag haysto oo iga tag dheh. Laakiin qofta habeen madow oo saq dhaxay iga ista soo bixi waa walaal. Adaa u jeedo oo od, maxaa aniga iga weydiinaya? Adi waxa igu dhacay adaa baabu u jeedaaye, maxaa iga weydiinaya aniga? Soto ma kuu sheegin, soo ma sheegin.
Abaay, please ha ooyin, wallahi ilmadaad wayna dhibaysaa. Please walaalo, inantaa quruxda badan baa tahay, da'yarta ah, ma garanaysayay wax. Ha ooyin, ha ooyin huuno, ha ooyin abaayo.
Adi haddii Boosteyga haddaad ku jir leed oo sas nin kugu samey lahaa, walaal.
Isdeji.
Aan naco inaa qof oo dhan aan naco, dadoo dhan inaan naco waa ogaa ooy. Waxaan rabaa inaan waqtiga isku dhaafiyo martii oo hadda daqiiqado kadib waa baxaya. Martii inaan waqtiga isku dhaafiyaa rabaa, ma fahante? Inaan waqtiga isku dhaafiyaa rabaa. Anna waa ceebeynayaa dee, maxaa ceebtiisa uu qarina? Asba ceebteeda muu qariye? Asbuu i dhibaateeyey, banaanta uu igu soo tuuray, banaanta uu iisoo saaray, ma aragtay, saacadan uu isoo buriyey. Anoo weliba baryaayo dhahay gabar Soomaaliyeeda ahay, walaashaabaa ahay, haddii xataa yacni xiriirteeni dhammaaday, wanaagteeni dhammaaday, yacni Soomaalinimada farxaya haddii la ahaatay, wax kasta waa sheegaa. Dhibaatada la igu dhacday ma qaranayo, because asba asxaan iima sameyn qoftaas. Anoo dhahaya walaalo waagaha ii baryo, walaal iga xisho, waagaha ii baryo, saacadan ma bixi karo, iga xisho, waa habeen bar, dhaxan baa jirto, Ilaahay ka baq, gabar walaashaa oo tala ahay. Anoo dhahayo hooyo ma kula dhalan miya, gabar kulama dhalan miya, anoo dhahayo oo i xumeeye. Nimantan maxay ubax igu soo dirsanayaan walaal? Nin Soomaali ma aanoo ninta i xumeeye, waay aa ubax iigu soo dirsanaysiin? Because idinta dhan isku midaa tihiina aaminsanaa, nin walba saana uu xun yahay, ma fahante? Waxba ubaxa iisoo dirsanina, ani ubax ma rabi, ha iisoo dirsana ubax walaal, ubaxa iisoo dirsan walaal macaan. No, ha iisoo dirsanina ubax. Nin weji ma lahan, ma fahante? Waxba ubaxa ma niisoo qabanaaye. Tan i xumeeyaba waa nin, ma fahante walaal? Maxaan iga soo qaban ubax iigu soo dirdirsanay ani? No, ha iisoo dirsan ubax. Nin Soomaaliya oo dhan waa isku mid, waxay isdhaamaan ma leh, waa qora iyo qaaciisa. Qalbigayga waa disheen, waxa isdhaantiin malahan. Marta ani ubaxa iisoo dirdirsan walaal, waxba ubaxa iisoo dirsani.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi ninta? Muxuu dhahaa? Soomaaliyey. Waan ka xumahay in aad beel ila sheeganayso wallaahi. Muxuu yidhi? Waan ka xumahay, waan ka xumahay in aad beel ila sheeganayso wallaahi. Ta xumaa haddaa rabto inaan beel kula sheeganayo. Haddaa rabto walaal inaan beel kula sheeganayo, ta xumaaw, maxaa iga quseeya ani? Idinta dhanba isku midaa tihiin, nin Soomaaliya oo dhan maa weji le? Haa, weji ma laha walaal. Nin Soomaaliya oo dhan horta ma wada xuma, qaar fiicana ista jira, ma fahante? Nin Soomaaliya oo dhan ma wada xumo, qaar fiicana ista jiro oo xoogaa naxariis leh. Qofta bini'aadanta wuu xumeyn karaa, waa bini'aadan, ma fahante? Laakiin lama rabo qofta inuu naxariista ta tago. Qofta inuu naxariista ta tago lama rabo. Hadda odaygaanoo kale muxuu ii leeyahay anoo meel dhaxan jooga ooynaayo, intuu ii damqalaayo idhihi lahaa walaal waa ta xumahay ninka ku xumeeyey buu isoo leeyahay, uu isii dhahaya, isagii baa isii dhaawacay. Wuxuu isii leeyahay waa ta xumahay inaa qabiil ila sheegato ama beel ila sheegato. Walaal, qabiil muxuu taraa? Qabiil hadduu wax taraayo meeshaan buu waxbuu ii qaba lahay. Ma nin shisheeya maanta ii dhihi lahaa hawiye futa madoobaa taa ma ii dhihi lahaa hadduu qabiil wax taraayo? Walaal, qabiil hadduu wax taraayo nin inaadeertay oo abtaale marro i guurso lahaa. Jarmal way buuxaan dee, way joogaan, ma fahante? Hadduu qabiil wax taraayo waa nin islaameed oo shisheeye maba i xumey laheenbo, saacaddaana ima soo saareen. Marta waa ta xumahay inaa beel ila sheegato haddaa idhahda xataa walaal ani kuuma baahni. Laakiin waxaa kuu sheegayaa nintii i xumeeyey ee isoo buriyey saacaddan iyo adiga oo saas iila hadlaayo oo idhahaayo inaa beel ila sheegato waa ta xumahay idhahaayo. Yaa ragga Soomaalida uma nacaayo, walaahi uma nacaayo oo bilaahi, because shantaan ma sinno, shanta farood ma sinno walaal. Dadkuna saasay u sinneen. Shanta farood ma sinno, wallaahi ma sinno. Shanta farood ma sima Ilaahay. Dadkana waa saas: qof xun, qof fiican, qof aad u xun, qof aan naxariis lahayn, qof ku xumeynayo, qof ku dhibaateynayo iyo qof fiican oo xoogaa naxariis.